بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigana waa dersigii 171aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 160aad, wuxuu ku egyahay aayadda 163aad min suurati Alacraaf. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay reer Bani Israa'iil oo dhibaatadii iyo macaasidii ay geysanayeen Ilaahay ku ciqaabay oo tiih iyo wareer lagu riday ayuu ku saabsan yahay. Haddana tiihii Ilaahay haddana dhexdiisa ugu naxariistay oo qoraxdiina daruur daruur laga hariyey, arsaaqad diyaar ahna loo soo dejiyey oo la siinayey. Marka haddana la amray Baytulmaqdis inay galaan iyagoo rukuucsan oo Ilaahay yani u khushuucsan. Haddana bilcagsi iyo macaasi bay sameeyeen. Sabtidana way ugaarsadeen iyagoo kalluunka sabtida loo diiday. Ciqaab adag baa ku dhacday. Marka nidaamka ayuu darsigu ku saabsan yahay. Waxaa noo dambeysay aayaddii ahayd reer Bani Israa'iil koox ka mid ahoo mu'miniin ahoo kitaabkii Ilaahay ee Towrada ku toosnaa, dadkana xaqa amrayey, dadkana xaqa ku xukumayay, taasaa noo dambeysay. Wa min qowmi Muusa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluuna baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka tiihoodii iyo dhibaatadii ku dhacdayba halkan ayaan ka gelaynaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waqatacnaahum qasamnaahum, waa qaybinay baa Ilaahay yidhi, qowma Muusa, Muuse qowmkiisii, 12 asbaatan, 12 qabiilo ayaan u qaybinay baa Ilaahay yidhi. Umaman, jamaacaad baan u qaybinay baa Ilahay yidhi. Waa 12kii jilib ee ay ka dhasheen wey ee Nabi Yacquub uu dhalay. 12kii wiil uu dhalay baa 12 qabiil noqotay. Wa awxaynaa, waa u waxyoonay baa Ilaahay yidhi. Wa awxaynaa, waxaan u waxyoonay, ilaa Muusa, Nabi Muuse waxaan u waxyoonay, id istasqaahu, markay waraab dalbeen, biyaan u baahannahay aan cabno markay ka dalbeen ayaana waxaan u waxyoonay, an idrib bicasaaka albaxra. Wa qulnaa lahu, waxaanu ku nidhi, an idrib, ku dhufo, bicasaaka, ushaada, albaxra, badda ku dhufaano, alxajara, alxajara, dhagaxa ku dhufaanu nidhi. Fa daraba, dhagaxiibuu ku dhuftay Nebi Muuse. Fanbajasad, fanfajarad, waxaa ka burqatay, minhu, dhagaxii, 12 caynan, 12 ilood oo biyo ah ayaa ka soo booday oo ka burqaday. Ilaahay fadligiisa, mucjizada Nabi Muuse weye. Qad calima, wuxuu ogaaday, kullu unaasin, kullu sibtin wey, qabiil walba, mashrabahum, meeshay biyaha ka cabi lahayeen baa qabiil walba uu ogaaday, oo qabiil qabiil cidhiidhyaya ama ku riixaya ma uu jirin. 12 ilood baa Ilaahay uu ka soo daayey dhagaxii. 12kii qabiilo midba qaybtiisibuu qabsaday. Wadallalnaa, qorax baa nimankii hayse, haddana har bay u baahdeen. Wadallalnaa, waa haraynay baa Ilaahay yidhi, hoos waa hooseynay, calayhim, korkooda, alghamaama, daruur baanu ayaanu ku haraynay baa Ilaahay yidhi, ku hooseynay, hoos oga dhignay. Yaqiihim, ka ilaalinaya, xara shamsi, qoraxda daruur ka ilaalisaanoo dul harinay baa Ilaahay yidhi, dushooda qabanay. Wa anzalnaa, waxaan u soo dejinay baa Ilaahay yidhi, calayhim, korkooda, almanna, manigaas macaani badan baa lagu sheegay, waana soo marnay hadda ka hor. Arsaaqad sahlan baan u soo dejinay baa Ilaahay yidhi. Arsaaqad sahlan oo aan lagu dhibtoonaynin ayaan u soo dejinay. Culimada qaar waxay yidhaahdeen waa shay cad oo aad malab moodid oo geedaha korkooda loo saari jiray oo intay ka soo gurtaan oo aayar ay cabbi jireen oo cuni jireen oo sharaab ahaan ay u isticmaali jireen. Macaani kalena waa lagu sheegay. Wasalwa, shimbir solona waa u diyaarinay baa Ilaahay yidhi. Shimbirkaasna shimbiro koox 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 oo kuuskuusan oo israacraaca noocaasa lagu sheegay. Waxaan idhi samani baana lagu magacaabaa, sumani ama samani carabiga, luqada carabiga. Waa un shimbiro weeye Ilaahay u diyaariyey oo bisil oy iska cunayaan ayagoon ku dhibtoonin, ku hawshoonin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: kuluu, cuna baanu nidhi ba Ilaahay yidhi, min tayibaati maa, shay kiisa wanaagsan cuna, rasaqnaakum, aan idinku arsaaqnay. Arsaaqadan wanaagsan ee howlyarida eh, waxba dhib aho dhib aanay idinka soo gaarayna cuna baanu nidhi baa Ilaahay yidhi. Waa ku ahaa wamaa dalamuuna, annagana ma aanay dulminin reer Bani Israa'iil, xiina casawnii, markay igu caasiyeen, cisyaanka aniga igu caasiyeen, aniga imay dulminin baa Ilaahay yidhi. Walaakin kaanuu, laakiin waxay ahaayeen, anfusahum, ayaga naftooda, yadlimuuna, kuwa dulmiya, bilmacaasi.
Macaasi bay naftooda ku dulmiyeen oo dhibaatada ka dhalata naftooday ayay ku dhacaysaa. Aniga waxba iga qaadi maayaan bay dhahay, waxba dulmigooda iga soo gaari maayo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wadkur, xus, rasuulullaahi Muxamedow, ummadda u sheeg nimanka wixii ku dhacay ha laga digtoonaade. Id qiila, id wakti qiila loo yidhi, yani xiina qaala Allahu wey, Ilaahay markuu u yidhi weye. Id qiila, xiina qiila, markii loo yidhi, lahum libani Israa'iila uskunuu, dega, haadihi alqarya, qaryadan dega, Baytulmaqdis weeye. Masar markay ka yimaadeen, ka soo baxeen, ayaa la yidhi Masar magaalada waxaad degtaan Baytulmaqdis dega. Wa kuluu cuna, Ilaahay baa wuxuu yidhi: wakuluu cuna, minhaa, qaryadan Baytulmaqdisa ka cuna, xaysu shi'tum, meel alla meeshaad doontaan oo barwaaqadeeda iyo midhaheeda iyo khayraadkeeda iyo zaraacadeeda ka cuna baa Ilaahay yidhi. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan, xitatun, Ilaahow dembi dhaaf baan ku weydiisanaynaa dhaha. Ilaahay xitatun, Ilaahayow dembi dhaaf baan ku weydiisanaynaa intaa dhah baa Ilaahay yidhi. Wadkhuluu, gala baa Ilaahay yidhi, albaaba, baab almadiina, magaalada albaabka ka gala baa Ilaahay yidhi. Sujadan rukacan, idinkoo rukuucsan. Sujuud oo wejiga la dhiga maaha, qof wejiga dhulka ku haya ma socon karee. Idinkoo rukuucsan oo khushuucsan oo Ilaahay u khushuucsan magaalada gala baa Ilaahay yidhi. Intaa haddaad samaysaanna, nakfir lakum, waan idin dhaafayaa baa Ilaahay yidhi. Khatii'aatikum, dunuubtaad gasheen waan idinka saamaxayaa baa Ilaahay yidhi. Miyay yeeleen? Ma yeelin. Sanasiidu, waanu u kordhinaynaa baa Ilaahay yidhi, almuxsiniina, cibaadada sida wanaagsan kuwa u gutay oo Ilaahay u caabuday sidii ayagoo arkaya uga cabsaday oo u caabuday, kuwaasna ixsaankii iyo wanaagga ay la yimaadeen iyo cibaadadii waa u kordhinayna baa Ilaahay yidhi. Sidii Ilaahayba uu yidhi hadda ka hor: liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwii wanaagga sameeyey jannan u ballanqaaday iyo dheeraad la siiyo oo Ilaahay wejigiisa ay daawadaan ay ku raaxaystaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: miyay yeeleen sidii? Maya, ma yeelin. Bilcagsi bay ku isticmaaleen. Fabadala, waxay bedeleen, aladiina kuwii dalamuu dulmi falay, waa reer Bani Israa'iila oo minhum min Bani Israa'iila ka mid a, waxay bedeleen qowlan, hadal bay bedeleen, hayra aladii, kii midaan ahayn bay ku bedeleen, qiila la yidhi, lahum ayagu loo yidhi, hadalkii la yidhi midaan ahayn bay ku bedeleen. Oo maxay ah? Waxaa la yidhi: waquuluu xitatun dhaha la yidhi, xita, Ilaahu dembi dhaaf baan ku weydiisanaynaa dhaha, magaaladana idinkoo rukuucsan gala baa la yidhi. Marka maxay sameeyeen? Bilcagsi. Fa dakhaluu, way galeen magaaladii, yazxafuuna, iyagoo dabada ku siqaya ayay galeen. Intay farfadhiisteen ayay dabada ku siqeen. Waa khilaaf Ilaahay awaamirtiisa ay khilaafayaan bayna uga jeedaan iyo baraka darro ku jirta. Iyagoo dabada ku siqeeya ayay galeen. Hadalkan maxay yidhahaan? Hadalkii la yidhi quuluu xitatun, dembi dhaaf baan Alla ku weydiisanaynaa, Allow ku weydiisanaynaa, sidaa dhaha la yidhi, maxay ku bedeleen? Waxay yidhaahdeen xabbatun fii shacra, Ilaahay xabad qamadi ah oo tin ku dhex jirtaan ku weydiisana bay yidhahdeen. Bal ujeeddadaas bal fiiri, yacni dhaqan xumadooda iyo akhlaaq xumadooda. Xabad timir, xabad qamadi ah oo tin ku dhex jirtaan way. Waquuluu xitatu meesha la yidhi baa maxay yidhahdeen? Xabad tin ku dhex jirtaan Allow ku weydiisana. Fa arsalnaa, waxaan ciqaabtii baa ku dhacday marka. Fa arsalnaa, waxaanu ku dirnay baa Ilaahay yidhi, calayhim korkooda rijzan, cadaab baanu ku dirnay. Daacuun weeye cadaabkaas iyo cadaab kalaa lagu diray labadaba oo Ilaahay ku saleeday, labadaba culimadu way sheegeen. Calaa kulli xaal waa la cadaabay, cadaab baa ku dhacay nimankii markay edeb darradaa sameeyeen. Rijzigaas ama cadaabkaasoo min asamaa'i, xagga sare looga keenay, samada xaggeeda looga keenay. Maxaa loo cadaabay? Bimaa kaanuu yadlimuuna, bisababi dulmihim, dulmigay la yimaadeen sababtiisaa Ilaahay ku ciqaabay subxaanahu wa tacaala. Kuwo kaloo ayagana taa mid ka daran la mariyey ayagana waa kan. Sabtida ayaa la yidhi ha ugaarsanina maalinta sabtida ah, cibaadaysta oo Alle ka baqa oo cibaado la imaada oo sabtida weyneeya, laakiin wax ugaarsi la yidhaahday iyo kalluun iyo badda ha dhex gelina, ha taabanina, waa idinka mamnuuc baa la yidhi. Miyay sameeyeen? Maya. Kalluunkiina waa lagu imtixaanayoo maalinta sabtidan buu imaanayaaba, biyaha dushoodu ayuu sabaynayaa kalluunkii oo gacantaad kusoo qabqabsan karaysaaba adoon shabaag iyo hawl kaleba u isticmaalin. Sabtida markay tagtana 6da maalmood oo kale guntuu tegaya, hal xababa laga heli maayo. Imtixaan Alla saaray buu noqday. Iyagana way xeleedaysteenoo Markii ay jumcada ahayd oon sabti la gaarin, intay berkade qoran badda agteeda ka qoran ayay, muxuu ahaa, berkade waaweyn ayay markii kalluunkii ay godka soo galeen oo baddii ay ku soo shubtay ayay haddana ka xireen. Way xeeladayseen. Markaasay sabtida maaha axaddii bay la baxeen. Markaa yidhi anagu sabti ma aanan ugaaranay, axad baan ugaaranay. Markaasaa la bedelay oo daayare iyo loo bedelay, muxuu ahaa, la suuro bedelay oo la ciqaabay. Nacuudu billaah. Taas wey ayaan halkan ka gelaynaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: was'alhum, rasuulallaahi Muxamedow weydii baa Ilaahay yidhi, yahuuddan adiga kula joogto bal weydii, alqaryati, qaryada, can ilqaryati, bal qaryada xaggeeda wax ka weydii. Qaryada Ayla la ohan jiray baa yidhahdeen culimadu, allatii qaryadaasoo kaanad ahayd xaadirata albaxri, badda xeebteeda, badda agteeda deganeyd, bal weydii. Id wakti bal weydii yacduuna, yactaduuna wey, yacduuna ay xadgudbayeen, yactaduuna wey ay xadgudbayeen, fi sabti, maalinta sabtida ay xadgudbeen, amarkii la siiyey oo la yidhi sabtida weyneeya hana ugaarsanina la yidhi oo cibaadaysta, tii bay ku xadgudbeen, sabtidii bay ugaarsadeen. Id wakti bay ugaarsadeen, ama weydii id wakti ta'tiihim ay u imaanaysay nimankaas reer Bani Israa'iil xiitaanuhum, kalluunkooda u imaanayay. Goorme? Yowma sabtihim, maalintii ay sabtiyeynayso, maalintay sabtiyeysanayaan oo sabtida ay usoo gelayso ayay maalintaas sabtida ay tahay bay kalluunkooda uu imaanayaa. Sidee? Isagoo ah shuracan, isagoo oo sabaynaya oo heehaabaya badda korkeeda. Shuracan yacni kathiira, isagoo aad daahir aho banaanka yaalla oo aad u fara badan, fii satxi ilmaa, satxi albaxri, badda korkeeda saa u heehaabaya ayuu imaanayaa. Wa yowma laa ta'tiihi, wa yowma laa yasbituuna, maalinta aanay sabtiyeysanaynin. Wa yowma maalinna laa yasbituuna aanay sabtiyeysanaynin oo sabtida ay baxdo weeye. Laa ta'tiihim, maba imaanaysaba kalluunkii, ha xiitaankii imanba maayo, hal xababa laga heli maayo, guntu gelaya. Imtixaan la imtixaanay wey, lagu imtixaanay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: kadaalika, sidaasaana ku imtixaanay kuwan. Kadaalika, sidaas kuwa aan ku imtixaanay oo kale an baanu nabluuhum ku imtixaanaynaa cid kasta oo xadgudubta, bimaa kaanuu yafsuquuna, bisababi fisqihim wa khuruujihim can taacati illaah, daacada Ilaahay ee ka baxeen daraaddeed baa lagu ciqaabayo, sidaa loogu sameeyey. Cid alle ciddii daacada Ilaahay ka baxdana sidaasa lamid baa loo imtixaanaya, kuwan loo imtixaanay. Marka saddex qoley u qaybsameen. Qola waxay way ka reebeen, waxay: war ha ugaarsanina, yaan la idin cadaabina. Qolan waxay yidhahen: war maxaad ka waaninaysaan, kuwa la cadaabaya weeye. Qolana way ka aamuseen. Saddexdaba kuwii aamusayna waa laga aamusay, kuwii waaniyeyna waa loo cudur daaray, kuwii ugaarsadayna waa la cadaabay. Sida dersigeenan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.